Dowladda maanta jirta kursiga waxay ku kortay cod iyo doorasho, waxaana beddelaysa dowlad ku timi cod iyo doorasho. Dowladdani maaha mid ku tegaysa buuq iyo qaylo iyo shiid, nalaguna bedeli maayo buuq iyo qayle, cod baa nalagu bedelayaa. Doorashada inaanu gallana diyaar baanu nahay. Waxaan kaloo cid walbo ay maqlaysa halka uga sheegayaa inaad kala garato qof haddaad neceb tahay ama aad xumaynaysid iyo qaranka inay kala miisaan weyn yihiin. Adigoo nin u jeeda inaad Hargeysa burburiso maaha, adigoo ashkaas ku xumaynaya inaad dalka burburiso maaha. Haddaad dalka burburiso maxaad xukumaysaa? Maxaad se u imanaysaa? Haddii laysku dilo se maxaad faa'iidaysaa? Maxaase adiga kaaga nafa? Dowladdu nabad bay ku timi, Somaliland nabad bay ku caanamaashay, nabadna xukunka waa lagula kala wareegayaa. Nin waliba taa ha iimaansado, waana ku celinayaa, xukuumaddu diyaar bay u tahay doorasho, waana ishubnaa, waana helaynaa Ilaahay idinkiisa. Intaa maanta intaasaan ku dhaafayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa shaqaayiqooyinka jira sidii caadadaba inoo ahayd inaynu nabad ku dhammaysanno, dalkeennuna nabad ahaano, dhammaanteenna aynu nabad ahaano.